Kolley doorasho qof iyo coda waxaa dalka ugu dambeysay baan u malanaya sidii aan anugu hadda dheka maqal anu kuma garaadsane 52 sano ka hor. Waa Ilaahay mahadi weeye, waa wax muddo dhan aan raadinayna weeye. Waa rajo gelin weyn in madaxweyne lagu doorto, in lagu doorto kii Puntland, haddana lagu doorto kii Soomaaliya. Waa inta keliya oo rajada keliya oo inoo dhimanayd weeye. Waa soo dhoweynaa 100%. Aad iyo aad baan ugu taagannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan waxa weeye u dhiirigelinaynaa iyo dicaana leh. Intaa ka sokow, annagu waxa weeye diyaar baan u nahay soo dhoweynta sharafta leh, muxuu ahay, Geedi Caanale. Diyaar baan u nahay doorashadaas.
Maanta waxaa loo socdaa qof walba codkaaga iyo qalinkaaga ku ciilbax. Waxaan u baahannahay sida aad u soo dhoweyseen in looga dhabeeyo, qof walbana oo qaangaara u soo diyaargaroobo inuu codkiisa maantayto diiwaan gashado, hadhowna uu bixiyo codkiisa, cidda uu asagu isleeyahay waxbay ku taraysaana siiyo. Inta waftigaas u socday waa in la isbaraarujiyo, aysan noqon ma maqlayn, ma arkayn, kama warqabin, waa la igaaday, waa la soo guureeyey iyo wixii kaloo la halmaama. Markaad codkiina aada heshaanna waxaad arki doontaan guryihiina dad ini ka jafaha habeenbarkii soconahaya oo la ururkaasaan ka socdaa, xisbigaasaan ka socdaa, waxaan ka codsanaynaa inaad mataqaanaa codkana siisaan. Maalintaasaa codkiinuna wuxuu goyn doonaa waxa uu Xero Jaalle aad ka tabaysaan. Maalintaasay si fiican kuu goynaysaa. Haddaad ka seexataanna waa sidaad u seexateen, waa godka marandhaaf, waa jugjugley bartaadi joog. Waxaana laga yaabaa wakti dheer inaysan dib inoogu soo noqon fursaddan qaaliga ah. Mudane Siciid Cabdullaahi Daney iyo xukuumadda hadda gacanta ku haysa dalka ay xukuumadihii hore waxay fulin waayeen ee toos u fuliyey, oo aad arkaysaan iyadoo laleeyahay naga joojiye bartayadaasaanu 24 sano ku caanamaalayna, hore hanoo kaxaynine.
Aad baan usoo dhaweynayna. Intaa markaan ka gudbo, wasiirada la ii tirinayay waa dadkaad u baahantihiin reer Xero Jaallow iyo xildhibaanada meesha fadhiya. Waa dadka kitaabka gacanta inii saaray inay wax inii qabtaan oo dadka ula simnaataan oo xaquuqdiinna iyo deegaankiina iyo dadkiina inii dhaartay weeye. Waxaa la rabaa qof walba baahidii maanta taagan tahay codkeeda inuu naga qaado, wuxuu hadda jeebka ku hayo inoo soo bixinaya.
Waxa weeye wax ay dhaafeen ma jiro. Geedi Caanale baa maanta nin hor taagan. Baahi kaloo anigu aan ka hadlayaa ma jiro. Waxaan xoojinayaa inaanu hello ceel. Magaalada waa ku asqownay, anigu umulsadii ceelkaana magaalada waa ku asqownay. Waxa weeye fuustada biyaha $3 baa nalka siiyaa, dadkii naga siiyaa waa fadhiyaa. $3 baa fuustada biyaha nalka siiyaa. Saaka waad garan kardhaan reer 12 qoys haweentuna ku dhashay, waad garan kardhaan waxaa biyo ku bixi kara iyo xaalkoodu siduu yahay. Magaalana jooga oo wax walba rabo, dharkii raba, qubayskii raba, wax wal kasta raba. Waxaanu horta codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa oo annagu maatada ah aanu codsanaynaa inaanu ceel hello, ceel inaan hello oo ceel naloo qodo baanu annagu codsanaynaa. Ceelkaa waa nagu filaan waayey, duunyada ceelkaa saaran. Annagu waxaan degannahay tuubooyinka ka hadli maayo, annagu waxaan degannahay guri xoolaad baan degannahay, deegaan xoolaad baan degannahay. Ceelka kuma filla duunyada iyo magaalada kuma filla.
Qofku wuxuu jecel yahaa loo soo hormariya, looma dibdhigo. Shir baa noogu timaadeen, Geeddi Caanalaad noogu timaadeen. Geeddi Caanale 68-kii wood khasaare woodkii la ohan jiray baa u dambeeyey. Hoog iyo bici ka dhacay Soomaaliya waa ka warqabtaa. Dabadeedna dowladdii militariga ahayd baa ka dhalatay. 32-daa sanoo dalku burburka ahaa iyo wixii ka horreeyey, dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan uu madaxweynaha ka ahaa iyo tii Maxamed Siyaad Barre ka ahaa.
Midna annagu qanaacaad midna kuma aanan haysan. Dibiga doolood baa la yidhi dhegtiisu waxsa waa maqashaa, ishiisu ma aragto.
Haddaan nahay ururka dhallinyarada sboortiska, waxaan anaku aan ka caydannahay oo u baahannahay oo aanan haysan garoonka ciyaarta. Garoon la'aan baan nahay, in naloo dhisaan rabnaa. Inaan dhallinyarada ku ciyaadhaa la rabaa, inay magaalada mataqaanaa dilay ku dhallinyarada soo baxdaa la rabaa. Ayada haddee odayaashu waa ka tageen, baahiyii waaweynaa bay ka hadleen oo taayadiiba ilaaween dhallinyarada.
Walaalayaal, maanta waxaad rabtaan idinkaa caddeeyey, labada booroo a geesaha ku dhejiseen baa ku caddayseen. Waxaan rabaa marka dhowr sirood oo yar yar inaan idiin sheego oo ku saabsan doorashada iyo idinka ahmiyadda idiin leedahay. Waagii horeeto anigu horta reer bari baan ahay oo xaggaa iyo qoladii boqortooyada reerahan waa isku xiraan jiray, inkastoo reer Kuulbeer naga soo fogaayeen. Marka saamayn gaaray igu leeyihiin. Waxaanu samaynay, waxaanu odhan jiray goortaan dagaal gelayno, ciidamada dirayno, shankaroorta waxaa ridaaya reerahaasaa ridaaya, saasaan dhihi jiray, moogtahay. Marka maanta waxaan rabaa shankaroortii xabadda ahayd inaad ka tanaasushaan oo u wareegtaan shankaroorta dimuqraadiyadda iyo waxbarashada iyo horumarka oo idinka dan idinku jidho. Sirtii ahayd inaanu dagaalada idinku yeerno, idin idhaahno kaalee shankaroorta noo rida, diida, waxaad tidhahdaan maya, codkaanu bixinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin idhaahdo tartan baa la gelayaa. Tartanka waxaa idiin imaanaya xisbiyo. Waxaad tihiin dadka ugu badan oo qaybsama ama qaybsan oo degaamo badan ku fiiqsan. Haddaan awoodiisnu midaysnayn, waxaad ogaataan sida wax lagu helayo baan idiin tilmaamaya. Waxa weeye tirada dadka Galdogob iska diiwaan geliya hadday noqoto 30,000, waxaa loo qaybinayaa 27 xildhibaan. Xildhibaanka tirada ku soo hagaagta hadday ku noqoto ama laba ku noqoto, magaalo meel walba seejo walba qiimaheedu wuxuu yeelanayaa tirada dadka ka codaysa. Waxaa laga yaabaa 30,000 markay isdiiwaan geliso 5,000 inay baaqato oo iyan imaan maalinta doorashada. Ilan waa hal maalin doorashadu. Hadda diiwaangelintu waa 12 beri, laakiin doorashadu waa hal maalin, soo maaha? Marka waxaa la rabaa codkiina horta inaad midaysaan. Golo degaan hadda dhibba maaha. Meesha aad ka maqan tihiin oo dhibtu ka jidho waxa weeye baarlamaanka. Waxaa la rabaa si baarlamaanka aad uga heshaan xildhibaan oo aad ninka la yidhaahdo nimanka halkan Raage, Mursal, Cabdixakiin, nimankan kuraasta inaad ka eriyootaan, Indhaceel, Xuseen, see ku helaysaan? Ha qaybsaminina. Hal arrin baan idinka digaya: xisbiyadu ya idin khaldin, ha qaybsaminina. Annagu ka habaanu horta nahay, laakiin haddaad rabtaan hana raacina, laakiin codkiina mideeya. Maxaan saa u leeyahay? Inaad guulaysataan oo xildhibaan heshaan baan rabaa. Dadkiina u yeerta, kuwa magaalooyinka kale idinka jira u yeerta, hal meel codkiina ku mideeya in aad xildhibaan la soo bixi kartaan u dagaalama. Maanta cid gacmaha idin haysaa ma jidho, idinkaa laydiin baahan yahay. Hadda tartan baa lasoo gelay maalin dhow. Anigu ka habanay, anigu mideeyaan, anigu shareer cadaalad baanahay, anigu rucad baanahay, anigu hebla cad baanahay, anigu hebel madow baanahay, waxaasa idiin imaanaya. Aniga adeer codka is wiil bay soo adeegsanayaan, lacag siinayaan, waxay leeyihiin xoogaa noo samay, adee dadka noo shukaami, kanaa fiican, kanaa fiican. Waxaa dhacaysa intaa kala burbudhaan oo kala qayqaybsantaan in codkiinu hadhow xataa xildhibaan gooyn waayo. Ila markaa 10 xisbi kala raacdaan, maxaa imaanaya? Khasaara imaanaysa. Waxaa la rabaa talo inaad maanta ku guulaysataan. Talo reer muxuu ka dhismaa? Talo ka dhismaa, soo maaha? Waxaan rabnaa inaad intaa taladiina midaysaan, dadkiina isugu yeerataan, dhacsataan xildhibaanadiina, seejadiina. Halka seejo soo maaha? Seejadaasaa waxaa la rabaa inaad ka dhigtaan seejada ugu dad badan, ugu awooda badan, oo codkiinu yaal, oo constituencygiina iyo meesha baarlamaankiina aad ka dooranaysaan ay noqoto Xero Jaalle. Sow saa kuma ballanno? Wixii dowladnimada iyo horumarka idinkaga maqan, wixii dowladnimada idinkaga maqan iyo horumarka idinkaga maqan, haddee intii hore waa saamaxdeen, ma og tahay? Laakiin wixii hadda ka dambeeya, Naciimoy, Dujaanow, Maxamedow, Faa'isoy, waa fadhidaan wasiiradii golihii xukuumadda waa fadhiyaan. Dadkaasu xaq gaaray leeyihiin, dadkaasu baarlamaanka cid kuma leh. Dhegaysta wax, dadkaa waxaa la rabaa in loo dagaalamo. Dadkaa waxaa la rabaa dowladnimada xaqay ugu leeyihiin. Madaxweyne Siciid codkayga ha la gaarsiiyo, waa inaan laga jarin telefishinada. Dadkaasu xaq gaaray leeyihiin, xaqa ay ummaddan ku leeyihiin waa inay helaan oo soo gaaraan.
Waa in si gaara loo tixgeliyaa. Waxaad noqonaysaan dadka adduunka ugu fiican, waana tihiin. Maraykanka oo aad ogtihiin 350 milyan oo caddaan u badni ku nool yihiin, nin madow baa ka noqday oo Kenya ka tegey, aabbihii ka tegey baa madaxweyne ka noqday. Madaxweynea gaari ka dhan, wasiiraa helaysaan. Marka inaan insha Allah midnimadiinna, midnimaa inoo ballan. Soo midnimadiinna ilaashan maysaan? Sow codkiina wax kula soo bixi maysaan? Ilaahay garabkiina ha galo, annana waa idin garab istaagay.
Dad badan oo reer Puntland ah kuma jiraan mataqaana golayaashii, khaasatan sharci dejinta. Madaxweynihii waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa halkaa. Haddana qolo walba oo ay aaddo waxaa ka sii jirta kan hoose bakti. Cadaalad darradu bar hadday jirtaba, sideedaba hadday cadaalad darro jirto, ma istaagta ilaa iyo taxtiga. Horta taa ogaada. Intaanaad arkaysaan hadda wax cadaalad isku qaba manta, cadaalad Alla agtiisa taal. Waxaan marka maanta u soconnana waxa weeye cadaalad darradii gahirowday in laga baxo oo loo gudbo. Anuu hadda Gardafuul ka imi oo reer Gumbaxa iyo reer waxaa weye Goldogob iyo Xero Jaalle, inaan isku aragti nahay, inaan isku siyaasad nahay, inaan isku xisbi nahay, inaan dadka iska xigno. Marka hadduu Alla yidhaahdo, waxaan idinka rajaynayaa diiwaangelintii inaydanan u kala harin. Hadduu Alla yidhaahdo, inaydanan ku kala qaybsamin aragtidiinna iyo xorriyaddiinna. Dadku waa xor, laakiin xildhibaanadii golaha degaanka iyo mustaqbalka kuwii mataqaana yani waxaa weeye uu stateka yeelan lahaaba, intuba waxay ku xiran tahay mataqaana yani waa codkeenna weeye. Mid maanta marka waa idinka qaadayaa anuu shakhsiyan xildhibaan Raag ahaan, bulshada intaa la eg in ay waxaa weeye saldhig boolis la'aan noqoto, runtii waa wax qof walbo damiir lahay uu ka naxayo weeye. Weliba si gaar ah saaxiibaday labada gole, annagoo wada soconno, waxa ugu horeeya oo tallaabaanu qaadi doonno inay noqonayso madaxweyne inaan dhahnay mataqaan yani meeshaa doonta ka keen, horta waxaad dhistaa saldhigii Xero Jaalle, hadduu Alla yidhaahdo. Taa ballan weeye. Waxaan marka annagu hadda ku hadlayna campaign maaha. Campaign waa dambeeya iyo wixii xisbiya waqtigeeda la gaari doonay. Tan ceelka biyaha ah ee halka ah, iyaduna hadduu Alla yidhaahdo si guud ahaaneed ayaan kaga wada qaadanaa, taana waa gudbinaynaa baahiyahaas hadduu Alla idmo. Xero Jaallana ma noqon doonto marka aniga igu dambaysa hadduu Alla yidhaahdo. Waa ku faraxsanahay mar labaad.
Keliya oo aad noo soo jiidatay runtii soo dhoweyntiinnii diiranayd oo aad maanta o dhan ciriddaa noo taagnaydeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaas haddaan intaa ku dhaafo, kolba mashruuc barnaamijkan hadda aan u soconnay waa barnaamij xuquuq dastuuriya oo qofku leeyahay oo aan qofna ka duudsin karin. Inaad maanta la diiwaan geliyo dadka, la istirakoobo, kii hoose bakti ay ka dhacdo, dad badnaansho isku tuhmi jiray laga yaaba in laga tiro bato, qof walbana ku ciilbaxo qalankiisa iyo gacantiisa. Arrintaas marka annagaa ninkay dani kugu jirtaa, cid walbay dani ugu jirtaa in diiwaangelintaas lasoo xaadiro. Masiirkiinna hadduu mugdi ku jirana maanta inaad bannaankaa u soo saartaan. Intaas horta waxa weeye waa intaas. Aniga wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta saraanahay. Runtii hadda xogtii wasaaraddan warsaday, horta deegaanka xagga waxbarashada markii loo fiiriyo looma dara. Ilaa 4tii sano oo ugu dambeysay mashaariicda tababarada iyo macallimiintaba intaba waa ku jireen. Targetka hadda 12 iskuul oo target ahaayo xilliga abaaraha, scholarship iyo quudin intaba waa lagu soo diray, laakiin waxay igu dhaheen qoladiibaa waxay ilaa saddexdan bilood hadda December iyo January iyo bishaan hadda socota la soo dahday, haddaana lasoo fasaxaya haddii Ilaaha idmo. Quudintii iyo scholarshipkii weeye intaba. Marka waa lasoo fasaxayaa. Mashruuca hadda markaan wasaaradda weydiiyena waxay igu dhaheen mashruuc aysan ku jirin 4tii sano haddeer aan hadda xukuumaddaanu jirtay ma jirto layidhi. Hadday tababar tahay iyo haddii macallimiintana waa iswareysana, kormeerna waan usoo diri doonaa. Waxaa laga yaabaa afka in boor laynii soo marsaday, marka macallimiintana waa la xisaabtami doonaa haddii lahayd. Arrinta laga sharqamiyey oo secondary-ga ee kolba Codsigiinaas waan qaadaynaa haddii Alla idmo. Wasaaradda mashaariic waxay ku xiran tahay, hay-adahay ku xiran tahay. Waxaa jira kormeero iskoolka lambarka dhigtay hoose dhexe, secondary ma qaadan kartaa, ma qaadan karto, waxyaalo badanoo la xeeriyaa jira. Laakiin maanta codad baa laydinka rabaayo, waa lagu khasban yahay in secondary iskoolkii lai keeno insha Allahu taala. Bilaa shuruud baan ku gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, bilaa shuruud inaan ka dhigno in maanta inaan inii qareenno haddaan wasaaraddeeni ku noqdo inaan priority-ga number one ini gelinno insha Allah. Kolba imtixaamadka hadda sanawiga ama sanadka hadda waa dhammaad, oo waxaa laga yaabaa hadda sidiinii hore inaad wax ku hadda imtixaanka lagu qaadi doono, laakiin hadda sanadkii waa bilow. Sanad dugsiyeedka soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaad Cabdiweli Cali Gaas iyo Deni iyo aad ugu ducaynayseen Faroole inaad wasaaraddan ugu ducaysaan, anigana igu soo dartaan haddii Ilahay. Degsiimadan Xero Jaalle runtii anigu kolba waa codayn doonaa haddii Lahayd ma kolba qiimeyn baa waxaan soo marnay ilaa iyo 10 seejo baan hadda meelahaas deegaan waa soo marnay. Anigu marka codkayga waa haysataan meeshii ugu badnayd oo lambar dadna soo dhoweeya iyo sidaad noogu soo safateen meel naloo ka soo haddaan idiin sheegayna aad ninkaa lambar one u qaatay. Dad badan waa la soo kulannay, dadku deegaamada dhammaan waxaa weeye dad lambara waa noo soo baxeen, laakiin sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad noogu dulqaadateen waa idinkaga mahadcelin doonaa. Raadka iyagana waa arki doontaa. Waxaan rajaynaynaa waxaa inoo ballana insha Allah waxqabadka iyagana waa arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Adninkana waxba yaan laynii qarqar.
Haddee maanta waxaan meeshaan madashaan la isugu yimid ama loo joogaa ma qarsoona. Geeda caalaata halkaasoo ku qodheen, gidaaradu inoogu dhegan yahay. Waxaan u soconnaa barnaamijka diiwaangelinta golayaasha deegaanka ee axsaabta ama urur siyaasadeedyada maanta ka soo hirgalay degmooyinka dhammaan Puntland, oo idinku haatan aan marayno, kuwo kale aan usii soconno, kuwo badan oo kalena aan soo marnay, ayaan idinkugu nimid inaan idinkana idinku wacyigelino, inina sheegno waxa aan ku soconno iyo qorshaha aan loo rabo in la gaaro oo la higsado. Reer Xero Jaale, waxaan u malaynayaa anigu waan iska bilaabay inaan in badan caloosha ka qabnay. Dowladda waxba kuma lihin, waxba waa ku dulmanahay, mujtamaca ka mid baan nahay, waa kasii maaragtay awoodayadu hoosba marba usii dhacaysaa. Waxa lagu farxa ah 54 sano ka hor wixii la rabay, yani doorashadii la rabay in la qabto oo hirgel weyday ilaa labo dowladood oo hadda ka horreysay Saciid Cabdulaahi Deni isku daygoodii aan hirgelinin. Waxaa maanta nasiib u yeeshay dowladda uu wado garwadeenka ka yahay, annaguna xukuumadda aan ka mid nahay, labadeeda golo meesha fadhiya iyo siyaasiyiinta kaleba, Saciid Cabdulaahi Deni. Waan uga mahad celinaynaa. Markaan leeyahay waa uga mahad celinaynaa, waxaa waaye si gaara wax anaga duruuf ahaan ii taabanaya weeye. Waxaan rabaa inay wixii geedka go-an tahay oo 66dii lama taabtaanka anigu aan banaanka ka taagnaa inaan maanta awooddeedu isiin kadho, inaan anigu gudaha soo galo, aan walaalahaygii shalay fadhiya aan garab fadhin kara, kana mid noqono. Meesha loo socda oo hiigsiga la rabo in la gaarana waa halkaas. Idinka naftirkiina in badan baa guryihiina ama calooshiina aan ogahay anigu si sare iyo si hooseba inaad leedihiin waxba anagu dalka kuma haysan, waa ku dulmana. Dadka dulmi ma jiro, dalka laguma dulmana, waana lagu noolyahay, waana lagu nabad qabaa, waana laga xamaashaa, waa laga shaqaystaa, laakiin wixii la reebaana weli la gaarin. Waxaan filayaa inaad maanta la gaaray dimuqraadiyad, qof walba uu rabo inuu ku ciilbaxo gacantiisa, uusan cid iyo qoys maanta eedayn tilmaamina dooninin ee halkaa ku dhammaanayso. Reer hebel baa badsaday iyo reer hebel baa sadbursaday iyo reer hebel baa yaraystay. Waxaan rajaynayaa inay meesha ka baxday. Annaga iyo intii kale oo naga midkahay oo arrintaas ay qaban si gaara dareenkooda u taabanaysana, haddii ay maanta muuqan waayaan, dowladna shaqo kuma laha, bulshadii la eedeynayana shaqo kuma laha, guryihiin iyo adinkaa shaqo kule, innagaa shaqo kule. Taas waxaa la rabaa inaad si mug iyo miisaan leh aada ugu soo buuxsantaan, aada ugu ololeysaan doorashada qof iyo cod, aad taageertaan, aad soona dhaweysaan. Waxaan rabnaa wixii laynii qabtayna inaad dowladda aad ka run sheegtaan, wixii aad sida uu sheegay walaalkay guddoomiye Siciid Muuse Shire, wixii laga gaabiyey oo haata aad tabanaysaana. Annaga xukuumaddii baan nahay, saaxiibadii labadii golo meesha jooga iyo siyaasiyiintii iyo afhayeenno joogaan laftirkooda oo madaxweynaha ka turjumi doonaan ama bulshada qaybeeda kala duwan isugu jirna. Anagu wixii aadna fadhaan waa ina ka qaadaynaa, wixii aadna fartaan waana ina ka qaadaynaa, waana ka jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah in loo istaago oo reer Xero Jaale aysan madmadow iyo luuqluuq midna la geline diyaar u yihiin. War arrintaa diyaar ma una?
Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa Sida gobonnimada leh oo abaabulan oo aad u diyaarsan tihiin oo aad noo soo dhoweyseen oo aad u soo bandhigateen qorshihiinna iyo dalabka deegaankan oo aad u nadaamsan tihiin, waa arrin wax weyn naga beddeshay annaga oo noo muujisay deegaanka inay joogaan dad abaabulan oo ilbax ah oo nadaamsan oo isku xiran. Waa idinkaga mahad celinayna arrintaas. Midda labaad, annagu fariintayadu waxay ahayd waa laba arrimood. Mid waxay tahay waa fariin qaran, waa fariinta odayaasha igu horreyshay wasiiradu ay sharxeen, oo ah in dadku ay u diyaargaroobaan oo idinku aad kow ka noqotaan u diyaargarowga isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Arrintaas waa la sharxay, faa'iidada inoo leedahay, muhiimadda waddanka u leedahay. Wax xukuumaddu gaar u leedahay ma ahan, wax dowladdu gaar u leedahay ma ahan, wax xisbiga gaar u leeyahay ma ahan. Waa arrin qaran oo kulligan inaga wada dhaxaysa. Danteennaa ku jidha in dadku ay yeeshaan xuquuq siman, qofka muwaadinka xuquuqdiisa uu helo, la tartamo, la isdiiwaan geliyo, qofka bulshada wax u qaban kara dadka uu hor yimaado, qofku inuu u yeesho masiirka waddankiisa iyo deegaankiisa, inuu taladeeda wax ku yeesho oo uu codkiisa cidduu rabo ku doorto, oo hadduu aragti u hayo ummadda uu ku sumata bixinaya uu keeno. Horta wax ka weyn ma jiro bini'aadan uu gaari karo. Waxaan ka shaqaynan horta waa taas, waa inaad nala qaadataan, waadna nala qaadateen, waan kaga mahad celinaynaa. Midda labaad waxay tahay xukuumadda dowladdan hadda madaxweynaha ka yahay Maxamed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijyo badan bay waddanka ka wadaa, ama gobolka si guud ama Puntland oo dhan, oo ay ka mid tahay nabadgelyada waddanka in la hagaajiyo, waddooyinka waddanka in la dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha iyo eerboorradii dekadii in la dhiso. Waddanku waa isku wada xiran yahay. Haddaan laga wada shaqayn oo meel si guud looga wada shaqayn, ma wada degaayo. Marka waxqabadka maanta laga yaabo Boosaaso in laga qabto ama Bara in laga qabto, saamayn buu ku yeelanayaa nabadgelyadii dhaqaalaha Xero Jaalle. Saasuu waddanku isugu xiran yahay. Marka gobolkan Mudugna hadda waa ka warqabtaan dowladdu barnaamijyo badan ay ka waddo, waddadii la dhisahayo oo isu socodka dhaqaalaha, waddadii halbulaha inoo ahayd, shaqa badan in laga qabtay. Waan filayaa dad badan inka mid inay Boosaaso u safraan, aadaan, gawaaridoodu ka shaqayso, dhakhaatiir u aadaan, ganacsi u aadaan. Hadda says ahaa jidhay iyo maanta siduu yahay waddadaas, Ilaahay baa xaal og isbeddelka u dhexeeya. Lacagtii laga aruuriyey dadka reer Puntland oo canshuurta ahayd oo idinku aa wax ka bixiseen ayaa waddooyinkii dib loogu dhisahayaa. Inta dhimana waa la dhammaystirayaa. Ilaa waxaa lasoo dhammaystiray Boosaaso ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe, Garowe ilaa waxaa lasoo dhammaystiray meesha la yidhaahdo Jalam, Jalam iyo Burtuna dhexdooda hadda la wadaa. Xarfo iyo hadda waxaa socota Bacaadweyn oo gabagaba ah. Dekedihii baa la dhisahaya, waa aragteen dekedii Garaacdo dhowaan. Hadda waxaan filayaa meeshan ay noo noqon doonto laba dekedood inaa udhexay doontaan, dekedii qalalnayd Tuurdubi iyo dekedii qoyaneed ee Garacad baad u dhaxaynaysaan. Waddooyinka markii hagaaga dhaqaalaha waddanku hagaagaya. Gaalkacyo amnigeeda shaqada laga qabtay waa aragteen, annagoo guryaha ku tukan weynay oo masaajidda ku tukan weynay oo casarkii meesha casarka aan ku tukano ku dhuubanna baa Ilaahay dowladdan inoo keenay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, shaqaa laga qabtay. Waxyaalahaas horta waa waxqabadka guud gobolka laga qabtay. Idinku ka deegaan ahaan, deegaankan Xero Jaalle shaqooyinka laga qabtay oo hadda idinku aad qidheen, way ka mid tahay in laydin dhisay, madaxweynuhu ballanqaadyadii inta ugu badan inuu oofiyey. Way ka mid tahay xaruntan hadda aan ku shirayno oo isuulku ka mid yahay oo wixii badnaa aad akhriyaysan ay ku jirtay. Waa arrin u baahan oo soolarka uu ka mid yahay, waa arrin u baahan la bogaadiyo. Waa waxqabad. Waxqabadku waa soo daahaa, marka tartiib buu u socdaa. Cudurka iyo cadaawaha baa soo booda, laakiin waxqabadka iyo caafimaadku iyo nabadda iyo barwaaqadu tartiib bay u socotaa. Maalin walba marka shay la dhiso oo sanad walba laba mashruuc yarar la fuliyo, meeshii oo buuxsantay oo New York ka qurux badan baad arkaysaan, sida hadda odaga Salaamaha sawirka inuu tusaayey. Horta waxqabadka dowladda marka waxaasaa ka mida. Haddii marka waddankiina hadda laga shaqeynayo doorasho qof iyo coda in loo gudbo, haddee sida hadda wasiirkii uga horreeyey uu sheegaba, codkiinaa loo baahan yahay. Xisbigaa doontaan baad sii kadhaan, ururkaa doontaan baad sii kadhaan. Muhiimaddu waa inaad isdiiwaan gelisaan. Ururada idiin imaanaya iyo xisbiyada idiin imaanayana Aad ku qaymaysaan qorshahooda iyo barnaamijyada idiin wadaan iyo waxay waddanka ka qabteen. Haddii marka taas ay timaaddo, haddii ciddii raad hore lahayd oo wax fiican qabatay oo la hubo, hadda tixgelin waa leedahay. Waxay markaa dambe la timaadana waa lagu qaymaynayaa. Marka annaga marka iyadoo ururadoo dhan mataqaanaa idiin saman yihiin oo idiin imaan doonaan, annagu wixii ururka ka iyo dowladdu qabatan waa ku tixgeli doontaan hore, wixii dambena qiimaynteeda waa la imaan doonaa haddii la hadmo. Waxaan ku soo koobayaa baahiyihii aad sheegteen. Deegaanka baahiyo badan baad sheegteen, xaq baad u leedihiin. Anugu waan aaminsanahay in deegaankanu intaan ka badan uu xaq u lahaa, inaad tixgelin gaara aad mudantihiin waa aaminsanahay. Hadda baahihii aad soo sheegteen waxaa ugu muhiimsanaa oo lagu celinayay waxay ahayd ceelka biyaha, midna waxay ahayd saldhiggii booliiska, ambalaasuna waa ku jirtay meesha, dugsigii sarena waad sheegteen. Wasiirku, wasiir Faa'iise Kalayrna, hadda waxay ila wadaagtay oo muhiim iyaduna ah, hadda dumarka si gaar ay uga naxaysaa, waxay tahay gabdhihii suuq ma haystaan, meel qoraxa oo dayacan bay ku ganacsadaan, suuq baa looga baahan yahay deegaankan. Annagu marka waxaan ka shaqaynaynaa baahayahaas ay u kala horreeyaan oo u kala muhiimsan yihiin inaan ka shaqayno. Waan isku noqonaynaa golayaashii dowladda, dowladdiina waa kula noqonaynaa. Hadda wixii annagu aan go'aankeeda soo gaari karnaa waa idinku soo warcelinaynaa insha Allahu. Wixii u baahan ilaa madaxweynaha aanaan horgeynana waa ballan qaadana inaan madaxweynaha ilaa dowladda aan horgeyno oo baahiyihiina wax laga qabto. Waxaana ku kalsoonahay inaad jawaab fiican oo idin anfacda oo deg deg aad heli doontaan haddii la haydmo. Waa mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida qadarinta lena waa idinkaga mahad celinaynaa. Guul, guul ku waara.